Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka meydad hor leh ayaa laga helay goobihii qaraxyada lala eegtay ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii eheladooda ku waayey qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa soo bandhigay shirkado ku guuleysatay qandaraasyo horey ay u xayeysiiyeen. Qoysas danyar ah oo ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo nololeed oo iminka soo food saaray. Telefishinka Som News ayaa warbixin idinkaga diyaariyey xaaladda guud ee magaalada Berbera. Murashax Cabdiraxmaan Cismaan Cali ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan mid ka mid ah ee jagooyinka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa digniin u diray shacabka ku nool deegaanada Puntland. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Garowe ayaa baaq waxay u direen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa waxay cambaareeyeen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.